Sharaf iyo qiimaa naga mudan tihiin. Waxaanu u soconay sidaa la sheegay, waxa maanta hawsha taallaa waa diiwaangelin. Hawsha diiwaangelintaanu u soconnay. Diiwaangelintu runtii waa muhiim, doorashaday muhiim u tahay, degaankay muhiim u tahay, qofkay muhiim u tahay. Marka diiwaangelinta, insha Allahu tacaala, dadka la diiwaangelinayana, sidii uu sheegay xildhibaanku, waa dadka yaryare markii hore aan qaan gaadhin, si cusub isu diiwaangelinaya, cusub ee iminka qaan gaadhay, ama waa dadkii maqnaa iyaguna, oo iyaguna waa dadka cusub la diiwaangelinayo. Sidoo kale dadkii uu kaadhku ka lumay ama waxa weeye markii hore haystay goob joogay oo goob kale u beddelanaya, kuwaana isbeddel baa lagu samaynaya. Dadka haystay shahaadada, waraaqda shahaadada ah ee markii hore aan kaadhka laftaa qaadan, iyo dadkii kaadhkoodiiba aan qaadan, labadaasuna iyagoo cusub bay isdiiwaan gelinayaan, iyagoo cusub. Haddaa u fiirsada, waa laba shay. Midi waa qof cusub oo la diiwaan gelinayo, midina waa qof wax laga beddelayo. Qofka aan markii hore qaan gaadhin ee yaraa si cusub baa loo diiwaan gelinayaa, meel kale tegi maysaan, halkiinana laga diiwaan gelinaya. Qofka maqnaa ee aan kaadh aan qaadan, ee aan diiwaangelintaba arag ama meel ku maqnaa ama xanuunsanayey, qofkaasuna wuu cusub yahay, cusayb buu isu diiwaangelinaya. Qofka aan markii hore kaadh qaadan ee waraaqda shahaadada la siiyey ee waraaqii haystay, qofkaasuna sidii qof cusub buu isu diiwaangelinaya. Qofka haystay, qofka kaadhka, yacnii intuu isdiiwaan geliya aan kaadhkii la siin ee bilaa kaadhka ahaa ee aan kaadhka sidan, kaasuna ee aan yacni barigii hore yacni kaadhkii aan soo doonan ee u doonan, kaasuna isagoo cusub buu isdiiwaan gelinaya. Soo lama fahmin?
Marka labaadna waan idiin mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee mugga leh ee muuqaalka leh aad u soo dhowayseen aniga iyo wafdiga ila socda oo idinku yimi inuu idinkala hawlgalo ama idinkala qayb galo wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidii halkan laga sheegay, Gocondhaale wuxuu ka mid ahaa markii aan siyaasadda soo gelayey meelihii ugu horreeyey aan imi ee dadku intay raaceen Saaxil iiga soo codeeyeen. Odayaashii iyo dhallinyaradiiba qaar badan baa joogay iyo haweenkiiba. Aad baa u mahadsan tihiin, laakiin maanta Saaxil idiima wadee, waxaan idin leeyahay isdiiwaangeliya. Qof waliba ha isdiiwaangeliyo oo meesha ugu dhow ha iska diiwaangeliyo. Xildhibaan Cabdikariim wuxuu ii sheegay hadda inuu codsan doono in sanaaduuqda hareeraha idinka xiga laydiin soo dhoweeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Inta ka horraysana qof kastaa meeshuu gaadhi karo iyo sidii dadka loogu fududayn karo ha loogu fududeeyo. Waxayana muhiima meel xadaa taallaan dee way xuduudka ka sheeya dadka in la wacyigeliyo oo loo tallaabo oo lala hadlo si ay isu diiwaangeliyaan. Waa la tartamayaa, magaalooyinkuna way tartamayaan. Magaalo weliba waxa lagu qiimayn doonaa dadka ku nool, dadka iska diiwaangeliyey iyo dadka ka codeeya, haddii horumarka marka insha Allahu markay horumar timaado. Marka tartankaasna gala, dadka ha la isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintana doorashaa ku xigta. Berigaa horaan idiin imi 2005-tii, waxaan doonaya xubin baan rabaa. Maanta madaxweynaan rabaa. Madaxweynaha codkiisuna idinku xidhan inaan madaxweyne noqdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.